Soconna xaggaasoo martiqaad baa naloo sameeyey, xaggaana ballan kumaan lahayn, cid aanan ballan lahayn u tegi mayno. Suldaankana maalintii ugu horreysay ee isugu yimaadeen magaalada Boosaaso way kala tageen. Dagaalkan ugu weyn waxa uu ku hayaa oo ninkan la yidhaahdo suldaanka halkaa fadhiya meesha la yidhaahdo Baran iyo isimada u tegey, nabarku meesha ka soo baxay iyo colaadda meesha ka soo baxday iyo cadhada barta soo saartayna waa meesha. Reerkii Warsangeli layidhaahana way kala jabeen, nimanka Dubays layidhaahana wuu wataa, nimanka Cumar la dhihi jirayna waa kuwan suldaanka la socda oo dhinacan u rafayo. Marka markuu leeyahay annagoo Puntland qoladan Dubays buu rabaa inuu riixo oo dhinac ku wataa. Dee horta taan u fahmay wataa, marnaba horta ma dhacaso. Si kasta haddii loo akhriyana u malayn maayo inay dhici doonto. Dee Siciid Deni intuu tiisa ka tago inuu taada ku fuliyo. Marka qodobkana taasaan ku darsan lahaa, Warsangeliga laftigiisu ma wada socdaan, qoladan kale waa la kala jabay. Dani iyo nimanka suldaanka layahana way kala tageen, toos baa safarada loo kala qaatay. Haddana waxaa laga wada hadlayaa war seen wax u qabsan karnaa, seenu Ceergaabo ku gelanaa, maxaynu ku gelanaa, markaynu galna kadib maxaa dhici doona, maxaynu isla dhisan karnaa, maxaynu kala yeelan karnaa, maxaynu wada yeelan karnaa. Horta hawsha halkaasi ka socotaa. Intaasaan idinku darsado, wixii kale fadhaqaana soo wadan.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Caqligaa ninkaas waad maqlaysa hadda hadlayay, wuxuu noo sheegay rabitaanka Deni inuusan ka tegaynin. Horta adigu ma reer SSC baa tahay mase meel kalaa ka socota horta?
Anu Buuhoodland joogaa.
Buuhoodle waa magaalo, qofku magaalo wuu joogi karaa. Adigu ma reer SSC baa tahay?
Ha,
Okay, okay. Adigu rabitaankaaga maxaa u hadli weysay? Ilaan rabitaanka Deni waad ogtahay inuusan ka tegin. Adigu xitaa ma dhihi kari weysaa annaguna yeeli mayno ninkii caana kaga dataan aragno? Waayo adigu rabitaankaaga aad u qaranaysaa, u aamusaysaa? Mase reer Buuhooda xagtii lagu xamanaya inay Puntland ka mid yihiin baaba xaqiiqa? Adigu reer Puntland baaba tahay ba adigu.
Ma anigu yeeli mayno inaan dhaho iyo inaan dhaho waan yeelaya, ma taqaannaa? Asaga aan la gogoosto aniga horta wax macnaa ii samayn mayso. Muhiimadda marwalba waxay tahay tayada aniga qofka meesha ka goynaya oo ficilka ka samaynaya waa aniga. Aniguna waxay ficil baan kaga jawaabaya. Maalinta halkaa Laascanood laga dagaalamaya, xabadda ka bilaabanaysa, ismada fadhiyeen, Xamar baa laga hadlayey oo Jabuuti baa laga hadlayey oo Puntland baa laga hadlayey oo meel walba waa laga hadlayey oo waxa laasaa weeye way isku jiraan halkay maraysaa, waa qof walba wuxuu rabo akhrinaya oo lidku ahaa. Marka halka xabaddu ka dhacday aan go'aan qaatay ficilkayga sameeyeyna tayadii bay noqota. Marka muhiimadda waxay tahay horta qofkan wax ka jawaabi kara, wax ka bedeli kara baa muhiimadda ah. Labada reer ee meesha degee, nimanka la yidhaahdo Naali Axmed iyo nimanka la yidhaahdo Waslaba iyo Nuux Cumar, saddexdaa run baa go'aankooda gacanta ku jirta. Waa nimanka hadda ku jiraya manasha la yidhaahdo Baran. Qoladan kale Warsangeli iyo qoladan kale Dhulbaante ayagaan u daba fadhinaa, go'aankay soo gaaraan baan lagu meel maraya. Marka muhiimadda waxay tahay ninkan wuu cadha hadlay, wax gudaha kaga jiro oo ka buuxa uu soo tuuray, waxaana ficil baa tirtiraya. Aakhirkana waxay tegaysaa ninka meesha gacanta ku haya nabadeeda iyo colaadeeda gacanta ku hayana, ninkaan baa laga wareysanaya. Marka waa taa muhiimadda.
Waa mahadsan tahay. War ku socda haddaa qaadanaysiin. Anigu ninkaas masaaj weydiinaya. Codkiina waa idin daaray.
Waayahay.
Sii daarday.
Adeerow, horta uu aayow waxaa jirta garaad naqaysoo kugu naqsan. Horta nin waxaad ahayd harti is harti ah, adiga ninkan kaa sarreeyaba.
Maanta ku soo laabatay.
Maya, maya, maya.
Habeenkii iga saartay, iga reebtay.
Maya, maya, kaa reebi maayo, fadhiiso.
Aniga hay soo gelin haa, war ma kuu sheegaa?
Labadiina waa muud walaalgale, hay soo gelin.
Hadda Wayna kala reeb caqliga. Aniga soo hadaaba hadda kula jooga waa soo goostay.
Maya, ila jooga weligaaba.
Waa ka soo goostay.
Maya, niyo dhegeyso, weligaaba ila joog.
Maya, waxa yar baan ku sheegaa caqliga.
Haye.
Anigu adiga iyo kooxdaada habeenkan kaa hadhay waa habeenkii bay ahayd aad intaasaa i eegtay tiri saynu xuduud Isaaq iyo bahalkii uga sheekeynay iyo Dhubaanta uga sheekeynay baa tiri war horta su-aal ma ku weydiiyaa? Saan idhahaa aad igu tiri reerkii muxuu ahaa, reer Suubaan iyo reer Cali Goray miyay ahayd? Laba reer jifiyada Cali Gari, horta xuduudkoodu waa xagee? Saan ku yaa saagta xuduudkoodu waa xagge. Habeenkaasaan ku naa gaari iga dhiga lahaa allamaya orod iga tag. Habeenkaasaan anu birta kaawada kaa furta ilan gar waa loo Islaam.
Oo waayo. Oo waayo.
Yaa.
Waayo.
Qoftaada igu tiri reer Cali Goray iyo reer Suubaan miyay ahayd?
Ah.
Xadkoodu waa xaggee? Inaadeen habeenka dambena waxay dhahaysaa waryaa aniga iyo adiga xadkeennu waa xaggee? Intaasaa soo waday ma garatay?
Inadeerow,
Iikaadi caqliga ina caqliga eedda iikaadi. Horta Dhodameerow, taadaad ka hashay teedaan ka hadlay. Horta caqliga eedda caawa ku kala kicmeen aniga adiga. Anigu xitaa meel baad igala hadashay, waxaa tiri waa ku arkay meeshiina farahan ka qaaday, xitaa ma tago oo dib dambe
Wallaahi, wallaahi ma tagtid soo maa? Isug wax yar, isug wax yar, isug.
Haye.
Adduunyada screenshot baan dadkii ummadii screenshot baan nafta uga qabtay.
Haye.
Caalamkii oo dhan screenshot baan ka soo qaatay.
Caqliga
Taariikhdaana soo saaraysaa.
Wallahi adigo Caqliga wallahi adoo dhooqaysanayaanu ku keenaynaa wallahi haddaad duubis bilowda caqliga duubista ma joojinaysa.
Way saxan tahay. Haddii kale dee asdhaqe adiga Dumerow. War ma caqliga weji male, caqliga hadee weji leedahay. Anaa habeen walba intaan isdhaqnay haddana nagu dhooqeysatay. Caqliga weji male, hadee weji leedahay iga leexan leedahay. Anaa habeen walba la joogo la karkaraya wax haddana waa anay weli igu sii dhigantay. Caqligaay habeenkii baa aniga horta iigu dambeysay.
Ma halkan waa xagee caqliga?
Aniga ma aha.
Acuudu billah.
Sug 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 sug. Halkaa maxaad ku aragtaa?
Kow
Halkaa maxaad ku aragtaa?
Maya, waa qolkaas gabadhaa u tagay, walaashay waa gabadhaas. Laa caqliga ma hartiis harti kama hadlayn aniga, ayaga harti wax ka sheekeynaya.
Haa, dhegeyso walaal, dhegeyso.
Aniga waaba doodaya, waxaan ku doodayay qof nin baa wuxuu soo dhejiyey oo lahaa Deni SSC buu taageero, SSC buu lahaa oo cod buu noo daare. Codkaas markuu daare beentuu ka sheegaan qabsadoon ka hadlayay, laakiin dee hartiis harti ma ka hadlin.
Inaad inaad no, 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 no.
Maxaa beenta ugu sheegaysaa meesha haddaad joogtay?
Maya, maya, ma walaal, sug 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 walaal.
Or ninkii u dhex fadhiyaa calaamad green ku wareegsan.
Maya, maya, caqliga laakiin waxaan ku hadlayay, waxaan ka hadlayay, waxaan ka doodayay hartiis
Walaa calaamad green ku wareegsan.
Maya, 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 ha qaylin.
harti kamaan doodayn.
Hadda waa duubantahay, ogow, waa duuban tahay.
Wallaahi daar, wallaahi oo bilaahi daar.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Habeenkaa qolkaa waxa looga hadlayay, iska dhaaf qof dhulbahantanimo sheegtee, damiir xishoodaa qofuu leeyahay qolkaa horta ma fadhiyeen.
Ha.
Dhulbahanta is dhulbahant, harti is harti is waaba halkan sokeba. Qolkaa wixii looga hadlayey ee looga hadlayay Ceerigaa Laascaanood, wixii ka dhici jiray, hawshii la qaban jiray.
Waa maqlayay, waa maqlayay commentiga.
Muudgal, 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 gal muud, gal muud walaal.
Haya, haya.
Qolkaad fadhida waa lagu hoos fadhiya horta qalbada
Waa ku haysataa muudka gal. Waa kugu dhegsan tahay muudka.
gal walaal muud horta qol waxaad garan weydeen, qolka aad qabsatona waa lagu hoos fadhiyaa, privatena waa lagugu dhegaysanayaa, qolkana waa lagu hoos fadhiyaa. Anigu horta magacayga ma bedesha, dhulbahantoo dhamme xaajiyo bariweyn bay shaqaad.
Laakiin wallahi caqliga ka xore uu aa nin fiican waayo. Wallahi weligay ma arkin asoo
Maya, inaadeer sug, sug, inaadeer sug. Markhaati beenaala lama rabe. Anigu waxaan dhegaystay baan rabaa qolkaas.
Waayahay, maxaa diiday oo ka carartay oo iga qoonsatay?
Aan horta
Ilaan doodeeda waa maqlaysay.
inaadeer dhegeyso. Fiiri, anigii hoos fadhiyey ayaa intaan fadhii waayey baan private kor ku dhegeysanayay inaan magacayga halkaa lagu arko. Yacni wixii laga hadlayey, ceebtii, yacni ceebaan dhicin oo anigu aanan maqal. Wixii qofkii ka hadlayana gabadh dhulbahantaa bay ahayd, gabadh majeerteena may ahayn, gabadh dhulbahantaa bay ahayd. Wixii ka dhici jiray halkan, wixii la samayn jiray, dee afkayga ma soo marin karo. Qof weyn baan ahay, af weyn, qof weyn baan ahayoo ma raba aniga kelmaddaa afkayga intuu soo maro la iga duubo, aniga diyaar uma ihi.
Caqliga
Eh.
waxaa jira mataqaanaa
No, ha dhamaysata, ha ka leexinee, u kaadiba. Aniga waxaan dhahay ee igu haysata ha sheegtay. Anigu gruupkaasna kama tirsani, gruub kalena kama tirsani.
waxaa jira habeen intaan halkan kugu habeen intaan halkan kugu imi ma ku idhi baanta waxay ayagu is yeeleen bay dad kala jecel yihiin inay ku marmaraan ee eedda
Anigu fikirkaygaan ka hadlaa, nin xora ah ma garan.
Ha, yes.
innaga haynaga leexin ma ku lahaa.
Yes. Ha.
Dadka aan u nacayba oo TikTok u nacayba waa sideeraa nalagu sameeyey, sidanaa la sameeyey. Hadda waa nin isagu dhulkiisii macnihi maxay tahay mas-uuliyaddiisii. Anu maanaa gurigaan kirada ugu jiro cid kale mas-uul uga dhigi ama gurigaan leeyahay mas-uul maka nin meel kale jooga ma uga dhigi karaa? Ma dhigi karaa aduu jango?
You are wrong, Dodimero. Adigana dadka khaldanaad.
I'm not wrong.
Inaadeer bal horta iyayna isqa horta nabigeena ku saliya.
Yeah, you are wrong. Dowlad baa wax xukunta, shacab waxba ma celin karo.
Inaadeer horta nabigeena ku saliya. Wax alla wixii ka dhacay, ama ha xumaadeen ama ha ka samaadeene, inaad qol cadow la soo dhex fadhiisato adiga oo gabadh dhulbahantaa, adiga ceeb kugu tahay. Ama adigu ha dhacdo waxanaad sheegayso anigu ma maqal, ama been aad samaynayso oo dad aad rabto credit inaad uga raadsato ood weji uga raadsato. Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ama uga samaysa adig ku jirtaa. Laakiin wixii qolkaa looga hadlayey.
Sala allahu calayhi wasalam buu soo qoray. Wacalaykum asalaam ma aha, mase salaamu calaykum ka wadaa, waraxmatullahi wabarakaatu ka wadaa.
Waa u malaynaa salaamu calaykum buu ka rabaday, ma garatay?
Waa cabsi, waa duur, waa marqaansan ninkaa macabe, waa cabsan yahay, dhihi gaaraya.
Inaadeer waa qayilsan yahay Jawle. Jawle aad ha u fiiriyo saacadaha dambe.
Waa marqaansan, waa marqaansan yahay, ma uu marqaansan yahay ninkaas, yaani dembiga gelin garaad saaxiibkii waa salaamaya.
Jawle aad ha u fiiriyo. Ma garatay? Marka uu dhex fadhiyey, uu dhegaysanayey, kolay nin dhulbahantuu ahaa, inuu ka degana waa lahaa, inaan uu qabtana waa lahaa. Midna mana qaban mana samayne. Waxaad ka hadlaysid waan kuu sheegayaa. Haa, dad baa harti isku diraya, dad baa hartinimada ka xun, loo joojin maayo. Harti waa walaalo. Khaatumo iyo Puntland waa laba muudgal.
Hay waayay
Muudgal walaal. Khaatumo iyo Puntland waa laba maamuloo walaalaa. U aayo horta xor baa tahay, nin baaliqa oo xor ah baa tahay. Aqliga ka xorowna kulama kuma dhalin kulamana dhalan. Xor baa tahay, nin Soomaaliyeed oo xoraa tahay. Afkaaga iyo maskaxdaadana furaheeda adaa haysta. Maxaad kelmaddaa u tidhi? Anigu kuguma haysto, haddaan kugu haysto anaaba qof waalana. Laakiin caawa su'aalaan ku weydiinaya, harti is harti baynu ka hadlaynaa.
Waxaad ii waqti waa ogolahay, wallahi diyaar baa kuwa waqti yar isii, waxoogaa yar isii.
Waa Qaado hadiba kan dhoodimeer baan ku sii soconayaa.
Hay, laakiin caqligay waxaa samaysaa, ma su'aal walba kaaga jawaabayaa intii aqoonta aan u leeyahay haddaan maya dhegeysta horta ereygaan ku sii dhaho waan ku fasaxaya, waan kuu joogaya.
Soo noqo haddaba walaal, soo noqo haddaada waqti hayn.
Asxaan ii samee si Ilaahay kugu ogaa, daacadna u hadal de wixii isku taagtaaga ha ka dhigin.
Maya, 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 daacad baan u hadlayaa anigu.
Bas war dhammaaday. Hay waa diyaar, waa ku sii soconi kaas wax yaraan mashquulaya.
Ha. Dhoodimeer waxaa ka mid ah harti is harti, family harti is harti.
Yes, he is.
Ha, harti waa harti.
Waxaan kugu daree amlada halkaa fadhida iyo aniguna waxaad sheegaysa hoos fana nala joognay, markhaati baan ka nahay.
Ha, harti waa is harti. Harti waa la kala gurayaa. Dhulbahantow, ma inaad cadow samaysataan baa rabtaan? Dhulbahantow, harti is harti, dowlad dambe waxaasaad shubi jirtay Dhoodimeero. Waxaad garanaysaa tiraba adigu dhowr goor aniga adigu inaynu isku dhacnay.
Okay.
Aniga adigu shaksi ahaan feeri feeri inaadan aan dhamaysto qurxo.
Ina
Aniga adigu shaksi ahaan isuma hayno, dhoodi ah meer ahaan aniga adigu isuma haysano. Waxna weligaa kelmad xunna imaad odhan, kelmad xunna kuma odhan. Dad weliba kaftamaynu nahay oo kaftan wadaag ah. Laakiin waxaynu isku haysanaa waa ideology baynu ku soo kala horjeednaa. Okay, anigoo kugu ixtiraamaya aragtidaadii aad markaa lahayd, haddana aad leedahay, oo kugu ixtiraamaya. Dadka selfishka ana anigu ma ihi oo dadka yidhaahda maxaad u tidhi, waayo qof weyn maxaad u tidhi waxaa lama odhan karo, waa edab darro. Su'aashan ku weydiinayo waxay tahay best of Deni wuxuu maanta yidhi oo ah Ceerigaabo inay ku wada nool yihiin dad Somaliland iyo dad Puntland ah. Heshiis afar beelooda oo lagu soo caanamaalayna lagu dhaqan yahay. Puntlandna ay heshiiskaa ixtiraamtay oo ixtiraam in Ceerigaabo sidaas ahaato ay ku ixtiraameen. Hadda ogow, dad Puntlandaa ku nool buu yidhi.
Mhm.
Dad Soomaaliyeed baa ku nool hadduu odhan lahaa waxbay noqonaysaa, laakiin dad Puntland waa maamul. Ogow, fiiri, af Soomaaliga waa inaad ila fahantaa. Dad majeerteen
Mhm. Ina si fiican baan kula socdaa ee ku soco.
haa, inaadeer, dad majeerteena ku nool muu odhan, dad hartiyaa ku nool ma odhan, waayo hartidu waa qabiil, meeshay doontay ku noolaan kartaa.
Mhm.
Majeerteenku waa qabiil, meel rabuu ku noolaan karaa. Laakiin wuxuu yidhi waxaa ku nool dad reer Puntland ah. Puntlandna waa maamul. Fiiri, marka wuxuu leeyahay Ceerigaabo Puntland iyo Somaliland ayaa nabad si wada jir ugu wada nool, oo waa been.
Mhm.
Wuxuu yidhi annagu waxaanu Somaliland ku ixtiraamaynaa Ceerigaabo arrimaheedaan ku ixtiraamaynaa, waa run.
Mm.
Wuxuu yidhi, fiir, u fiirso kelmadaha waad qoranaysaa. Wuxuu yidhi waxaan ka cabsanayaa isbeddelka Somaliland ku dhacay in uu saameeyo Ceerigaabo, waayo Ceerigaabo ma rabo isbeddel inuu ku dhaco. Wuxuu rabaa calanka Somaliland inuu ka taagnaado, Somaliland gacanta ku hayso, hartiga dadka joogana lagu gumaysto. Intaa wuxuu ka doorbiday inuu Somaliland u daayo in ay Khaatumo qaadato oo Khaatumo ay ku dagaalanto, calanka Khaatumo laga taago. Inaad maxaad maydhaysaa haayade?
Raalahaw, raalahaw, may daaqad gaari baan furay.
Haye, gaariga daaqadiisa maad waxuun oolyo iyo wax iskaga shubtid.
Na maya de wuxuu waa gaari cusub oo marka dhiiun dhaawda wuu yeer yeerayaa, ku soco adigu.
Maya, muud naga gal walaal, gaari cusub anuma arkay. Anigu baa gaarigayga marka aan daaqadiisa kor qaaday dhawaaqba laba amba ma maqla ku dhex jira ana waalin annaga.